Ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland sidoo kale kuwa BCF ee maamulkaasi ayaa wada howlgal weyn oo ka dhana kooxda Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaysa qeybo badan oo ka mid ah buuraha gobolka Bari, waxaana ciidamadaasi isku dayeen inay gebi ahaan kooxdaasi ay ka saaraan deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland ayaa jihooyin kala duwan oo ka mid ah buuraleyda ee gobolka Bari ka wada howlgal ka dhana Daacish, waxayna ciidamadaasi ku raad joogaan dagaalyahanada firxadka ah. Saraakiisha ciidamada ee howlgalkaasi wada ayaa sheegay in howlgalkani ee socda uu daba socdo kii shalay ka dhacay buuraha deegaanada maamulkaasi, waxaana ciidamada goodka ay ka baadigoobayaan dagaalyahanada Daacish oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Dhanka kale ciidanka howlgalka ee maamulkaasi ayaa lasoo sheegaya in ciidankaasi ay soo rideen 9 diyaaradood oo droniska ah, kuwaas oo xambaara qaraxyada, kuwaasoo kooxda Daacish ay ku soo weerareen ciidamada difaaca maamulkaasi. Si kastaba ha noqotay, ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgalkani ka wada buuraha gobolka Bari oo ay ku doonayaan inay gebi ahaan ku soo afjaraan jiritaanka dagaalyahanada hubeysan ee Daacish, waxaana ciidamadaas shalay ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxahaasi. Dhinaca kale ciidamada la dagaalanka kooxda Daacish ayaa dagaal xooggan kula wareegay dhammaan talisidii kooxdaasi ay ku lahayd buuraha gobolka Bari, waxaana halkaas ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Daacish oo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaaniba. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ee howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen dagaalyahanada Daacish, waxayna sheegeen in hadda howlgal uu ka socdo islamarkaana ay soo aruurinayaan xubno kale oo ka tirsan kooxda Daacish oo baxsad ku jira. Dhanka warbaahinta ciidanka Puntland ee howlgal ku jirta ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirada meydka xubno badan oo kooxda ka tirsan, waxayna u badnaayeen xubno ajaaniba kooxdaasi dagaalyahanada ah oo ku sugnaa buuraha gobolka Bari. Si kastaba ciidamada maamulka Puntland ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan in dhulka buuraha ay kaga saaraan kooxda Daacish, waxaana ciidamadaasi taageero dhinaca cirka ay ka helayaan saaxiibada Soomaaliya oo duqeyn ku garaacay aagga ay ku jiraan Daacish. Maxamed Axmed, RNN.